War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu cambaareeyey weerarkii Israa'iil ay ku qaaday maalinimadii shalay ahayd magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku shaacisay in weerarkan uu yahay mid gardarra ah, sidoo kalena ka hor imaanayo xeerarkii qaynuunka dunida u yaalla. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay aada uga xun tahay weerarka gardarrada ah oo ay Israa'iil ay markaasi ku qaaday gudaha waddanka Qatar, iyadoona sidoo kale weerarkan uu ka dhacay magaalada Dooxa. Wasaaraddu waxay ugu baaqday golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay inay si degdeg ah u farageliso oo ay u qaado tallaabooyin wax ku ool ah si loo joojiyo falalka gardarrada, loona hortago in shacabka aanan waxba galabsanin ay noqdaan bartilmaameed colaad. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sidoo kale mar kale caddaysay mowqifkeeda adag in ay garab taagan tahay dowladda iyo shacabka walaalaha Qatar, iyadoona sheegtay in Soomaaliya ay si buuxda uga soo horjeedo dhammaan noocyada tacadiga iyo duulaanada sharci darrada ay lagula kacayo madaxda iyo sidoo kale shacabka ku nool gudaha waddanka Qatar. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli Israa'iil ee maalinimadii shalay ahayd ay duqeymo ay ka fulisay gudaha magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, halkaasoo lagu bartilmaameysaday madax sare oo ka tirsanaa kooxda Xamaas.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada kaydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash lixaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid ah xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.